Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbaad ii maqlaysaan baa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan aan kaga hadli doonaa xog runtii aad iyo aad xasaasi oo runtii markii aad maqashaan aad ogaanaysaan waxa dhabta ah ee maanta ka dhex jira ciidanka. Waxaa jirta runtii xog musiibo ah ummaddana laga qariyey, aadna arki doontaan sida ay maanta tahay dowladda leh Al-Shabaab baan la dagaalamayaa ee ciidankii Soomaaliyeed godka ku shubtay. Waxaan idinkaga soo bilaabayaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel La Helay la yidhaahdo, oo ah duleedka magaalada Dhuusamareeb. Deegaankaasi maalinkii la qabsanayey, habeenkii fiidkii baa la qabsaday, laakiin galbihii baa lagu bilaabay weerarka. Maalinkaa weerarka lagu bilaabayo galbihii ay ahayd, waxaa xeradaasi joogay ee wasiirka gaashaandhigga, ninka loo yaqaano Wasiir TikTok, oo wata gaari nooca raaxada ah oo aysan xabaddu karinin, isla markaasna alaab badan ay saaran tahay, oo markaa ay tuun ku hareeraysan yihiin. Waxaa kale oo xerada maalinkaa lagu sugayey oo la rabay inuu yimaado nin iska soo dhiibaya ururka Al-Shabaab oo yidhi waa is soo dhiibayaa, ayaa meesha lagu sugayey xerada ah. Waxaana xerada joogay ilaa iyo saddex baabuur oo nooca ay Nisa leedahay ah. Waxaana la doonayay markuu ninku yimaado inta baabuurtaa la soo saaro, markaa Gurceel la geeyo, kabacdina halkaa Dhuusamareeb la keeno. Sidaa daraaddeed ninkii markii uu yimid xeradii ayuu wuxuu u sheegay ciidankii iyo wasiir TikTokii iyo dadkii oo dhan ayuu wuxuu u sheegay hadal la yaab leh oo ciidamada qaybo ka mid ah ay ii xaqiijiyeen. Wuxuu yidhi: "Al-Shabaab baa idinku soo duulaya, saddex jiha idinkaga soo duulayaan, ogaada, wayna idin soo hayaane la socda," ayuu ku yidhi. Ma arkaysaa? Baabuurtii Nise wiil ninkii bay qaadeen, Gurceel bay qabteen. Tashi baa la isugu laabtay saraakiishii iyo wasiir TikTok. Saraakiishii qaybo ka mid waxay yidhahdeen aan aagga difaaca bedelano, maadaama ay nimankaana soo weerarayaan, waxaa qasab ah inay xogteenna iyo informationkeenna iyo sidaynu u degannahay inay ka warqabaan, aynu isbedelno si aynu nimanka isaga dhicno. Wasiir TikTok baa yidhi ii kaadiya, meel bannaan ku istaagay baa la yidhi, teleefon waxbaar ku hadlay, wuu soo laabtay, wuxuu yidhi diyaaradihii Maraykanka iyo kuwii Turkidaba waa la hadlay, si deg dega inoo soo gaarayaan, ayagoo aanna soo gaarin baa bannaanka kore ayaa lagu duqayn doonaa. Marka annaguna sidaanaan u joogaynaayo, waxba dambe yaanan difaac kala bedeli, xilligan waxbaan bedeli karnay. Sidii baa la qaatay. Dagaalkii baa saddex jiho ka bilowday, qaraxyuu ku bilowday dagaalkii. Sidii uu bilowday ayuu ku dhammaaday. Ciidankii meesha deganaa ee qarankana wixii uu haystay laga furtay, wixii gacanta la marin karo ciidan ahaan halkaa lagu baabi'iyey. Wasiir TikTok wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee meeshaa ka firxaday. Maalinkii horena waxaa naloo sheegay oo la yidhi baabuurtii Nisuu raaca, laakiin been bay ahayd, meeshuu ku har asagu. Gaariga uu watay wuxuu ahaa oo uu meesha oga soo tegey, wuu ka soo carar lama odhan karay, wuu ka soo tegey baa la odhan karayaa intuu xerada dhigay. Gaarigaa saddex waxyaalood oo la yaab leh baa saarnaa oo la iisoo sheegay oo runtii maskaxdayda ka weynaaday, waana meesha tuunka ugu badan uu ka taagan yahay, caddaynaysana in maxaa la yidhahdaa la doonayo in Qorqor la dilo. Gaarigaa waxaa saarnaa saddex waxyaalood. Waxa ugu horreeya gaarigaa saarnaa waxay lacag kaasha oo $190,000 ahayd, ma arkaysaa, sidoo asagoo afkiisa uu ka sheegay. Waxaa kaloo saarnaa kombyuutar ay ku jirto xogta wasaaradda gaashaandhigga oo dhanna, gaariga ayuu saarnaa. Waxaa kaloo saarnaa dukumenti kale oo nooca ciidamada loo qaybiyo oo maababka iyo shaxda dagaalka iyo arrimahaasi ee markaa ahaa ay ku sawirnaayeen ama ay ku qornaayeen, oo maalmo yar ka hor markaasi la dhammaystiray, maadaama systemkii maxaa la yidhaahdaa iyo naqshadii dagaalka lagula dagaalamaya Al-Shabaab ay horay u qaateen kooxaha Al-Shabaaba, kadib markii nin hay-adda nabad sugidda ee ka shaqaynayey uu la dhuuntay, ninkaasoo ahaa nina uu Xasan Sheekh Maxamuud keenay, Xasanna Kureer ah. Marka markii labaad oo dib loo sameeyey istaraatiijiyaddii iyo naqshadii ciidankan ah, gaarigaa meesha la dhigay Ceel La Helay baa looga soo tegey wixii information ahaa. Halkaa hawshu markay maraysa, markuu Dhuusamareeb yimaaday oo lasoo jabay oo dhowr maalin weliba la joogay kabacdi ayuu sheegay wasiir TikTok oo uu yidhi gaarigii aan ka soo cararay inay xafiiska yaallaan baan u qabay. Inta la weydiiyey informationkii, lacag aan waday, kombyuutarkaygii oo information ku jiray iyo maababkii iyo arrimihii saraakiishaan ugu talagalnay in loo qaybiyo qaabka loo dagaalamayey, wixii oo dhan gaarigii baan oga soo tegay buu yidhi. Arrintaasi waxay noqotay arrin tuhun badan keentay.
Khilaaf bayna soo kala dhexgelisay dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug. Sidaan xoogaha ku hayo, waxaa ka yimaaday su'aalo badan oo la diiday in laga jawaabo, wasiir TikTokna uu diiday inuu ka jawaabo. Waxaa ka mid ahaa: sidee goob dagaal loola aaday kombyuutar ay ku jirto macluumaadka intaas leeg? Soo lama oga in dagaalku lagu jabi karayo? Baa ka mid ah su'aalihii la sheegay in la weydiiyey uu ka jawaabi waayey. Waxaa kaloo la weydiiyey, dalka waxaa laga isticmaalaa waxaa la yidhahdaa mobile money, lacag telefonka lagu transfer gareeya laga isticmaalaa. $190,000 oo cash ah xaggee loo waday? Xaggee laga keenay lacagtan? Oo aan dabagal ku sameeyey ayaa waxaan ogaaday inay ahayd lacag ka soo hartay lacag loo qaybinayay saraakiisha ciidanka oo ayaamahaas oo dhan uu qaybinayay wasiir TikTok. Balancegii soo haray buu ahaa. Ma 2 milyan bay ahayd? $500,000 bay ahayd? 10 milyan bay ahayd? Garan mayno, laakiin intii ka soo hartay oo baaqiga ahayd baa gaarigaa saarnayd. Wuxuuna ku sheegay inay $190,000 ee ahayd. $190,000 oo cash ah xero lagu dagaalamayo oo la yidhi waa kuwaa nimankii Al-Shabaab ahaa, ma hay'adda nabad sugidda loo dhiibo lacagta? Ma kombyuutarka hay'adda loo dhiibo? Mu asagu la baxsado? Waa maxay wax meesha ku dhejiyey? Tuhunkaasaa saaran, waana la diiday in laga jawaabo. Dukumentiyadii kale ee naqshadaha ahaa ee la sameeyey gacantay ka baxeen. Ilaa haddana wax kaloo la sameeyey ma lahan ayaa lai xaqiijiyey. Arrinta shocking-ka marka oo middaa ka sii culusba ayaa waxay tahay labadii qarax shala subax ka dhacay meesha loo yaqaano Dhuusamareeb. Laba baabuur oo kala duwan ayaa meeshaa gashay. Gaariga horreeyey wuxuu ahaa gaari la doonayey in lagu furo checkpointiga laga galo madaxtooyada. Gaariga labaadna waxaa la doonayey in markaasi uu gudaha u galo, kaasaana qaraxa culus waday oo la doonayay marka in gudaha inta lagu qarxiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii kolley joogta madaxtooyada markaasi lagu weeraro. Arrinta la yaab kale ayaa waxay noqotay labadii baabuurba hortaa maysan gudbinin oo derbiyadii iyo dhagaxii loo dhigay ayay ku qarxeen. Saraakiil dhaawacmatay, nin baa la sheegay inuu dhintay ciidankii ka mid ahaa, laakiin dhaawacyo iyo khasaaro hanti unbuu geystay, laakiin dhimasho kaloo badan muusan geysanin, inkastoo la sheegay nin uu ku dhintay. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay oo shocking-ka ayaan idiin sheegayo, gaariga dambe ee qaraxa culus waday wuxuu ahaa gaarigii laga qabsaday wasiir TikTok buu ahaa. Gaarigii Ceel La Helay la geeyey oo looga soo kacay ee lacagtu saarnayd ee kombyuutarku saarnaa ee naqshadii ciidanku ay saarnayd buu ahaa gaarigii lagu dhuftay albaabka hore. Gaariga wuxuu ahaa gaarin xabadda karinin, gaari special ah oo wasiir loogu talagalay buu ahaa. Waxaa la soo saaray qarax aad u weyn oo magaalada oo dhan runtii gilgilay ayaa la soo saaray, waana qaraxii la doonayey in lagu baabi'iyo dadka ku jira madaxtooyadaasi. Taa marka waa arrinta la yaab kale. Su'aasha marka kale oo taa ka imaanaysa waxay tahay: gaarigan qualitygaas leh ee halkaa la dhigay hadduusan qorsho ahayn, maxaa keenay? Maxaa soo celiyey? Ma arkaysaa? Waa black and white. Taa idinkaan idiin daynayaa analysiskeeda iyo aragtida aad ka qaadanaysaan, laakiin waa arrin runtii la yaab leh oo maanta Dhuusamareeb ay ka taagan tahay. Cid cid aaminaysan caawa aysan jirinin aan hadlayo. Intaasaan kusoo koobaya. Dalka laa badbaadiyo. Inta dib isaga soo laaban waxaan idinka tagaa sidaa nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.